Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad noga barateen barteenna qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeenana waxaad ku daawan doontaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidigeeda u ciyaara Messi oo qorsheynaya $4 milyan isagu inuu gaaryeelo xidiga Ronaldinho si xabsiga uga soo baxo, islamarkaana garab istaag ugu sameeyo xidiga ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool, balse haatan haliye oo kubadda ka fadhiistay oo Twitterka ku murmay. Liverpool ayaana u sababa Dinho oo isagu xabsiga ku jira markaasi abaalmarin ku helay, islamarkaana bilad ku guulaystay kadib markii koox iyadoo xabsiga uu isagu la jiray ay guulaysatay. WHO fariina usoo dirtay Liverpool iyo weliba afar xidig oo kooxda kubadda cagta Fiorentina oo laga helay cudurka halista ee corona. Fariintii Messi ee ku aadanayd iskarantiilkiisi iyo weliba caalamka kubadda cagta dhibaatada uu ku hayo caabuqa corona ayuu kaga hadlay. Iyo The Times oo tilmaamaysa in horyaalka la kansalo, islamarkaana cidna aysan dib ugu laaban, Liverpoolna horyaalka la siiyo iyadu ayay qoraysaa. Intaa iyo kuwa kaloo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu leeyay, iyadoo caalamka uu ka baqayo cudurka ama caabuqa halista ee viruska corona ayaa lagu leeyay, iyagu waxay sii wataan tababarkooda, weliba tababar wadareedkooda iyagu dhexdooda intay isdhexgalan ayay maaragtay iska tababaranayaan, wax dhibaataan uma arkan ayaa lagu leeyahay. Manchester United weli tababarkooda ayay sii wataan, isla markaana caalamka waa laga baqayaa. Ilaa iyo Abriilna waxaa gebi ahaanba la joojiyey arrinta ku saabsan in la ciyaaro kubadda cagta, kulamadii horyaalka, tartamadii Yurub iyo guud ahaanba wax walba waa la joojiyey. Mir waxay tilmaamaysaa Manchester United tababarkeeda inay sii wadato, isla markaana si nidaam ay Solskjaer usii wataa ilaa iyo bish soo aadana waa lasii wadanayaa haddii wax cusub iyadoo aysan soo bixin. Liverpool, Manchester City, Wolves, Everton iyo weliba kuwo kale waxay gebi ahaanba joojiyeen arrimaha kubadda cagta, gebi ahaanba meel lasoo dhigay sababo ku aadan kadib markii xidiga iyaga ka mid ahaa laga helay cudurka ama caabuqa halista ee corona. United ayaa Yurub Leaguegii soo adkaatay, isla markaana shan gool kusoo adkaatay markii iyagu ay kasoo adkaadeen kooxda Lask. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa iyadu waxay labada lugoodba sii dhigatay, inkastoo lugu uu harsan yahay, isla markaana Old Trafford ay tahay ciyaartaas, laakiin nin shan gurigiisa looga soo badiyey inuu soo noqon doono waa iska adag tahayo. Marka United sidaas ayay markaa iyaguna wareega xiga ugu gudbi karaan haddii lugta labaad xitaa iyadoo aysan sahlnaan doonin oo kooxda kale Lask shan gool inay soo guddo ay adkaan doonto. Warbaahinta Ingiriiska waxay ku waramaysaa, islamarkaana lasoo bandhigayaa, Ingiriisku eedu inay ka fikirayaan gebi ahaanba markaasi in la kansalo xilciyaareedka oo halkan lagu soo gabagabeeyo, balse Liverpool farta laga saaro horyaalka, sida iyadu The Times oo wadanka Ingiriiska kasoo baxday ku waramayso. Jiraddu waxay sheegaysaa markaasi miiska inuu saarayan qodob ah in halkaa lagu go-aamiyo, isla markaan xilciyaareedka la joojiyo, Liverpoolna farta laga saaro, sababo ku aadan markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyadu markaa dhibco fara badan iyadu ku haysa. Shabakada beIN Sport ayaa waxay sheegaysaa in iqtiraaxaasi ama arrinkaasi miiska uu saaran yahay, isla markaana laga wada hadlayo. Liverpool ayaa farqi markaasi in ka badan 25 dhibcood haatan kusii hogaaminaysa, weliba 9 toddobaad ayaa ka harsan, weliba lix dhibcood ay u baahan si horyaalka usoo gabagabeeyaan. Gudoomiyaha naadiga Brighton oo kale wuxuu yidhi, "War waa dulmi," buu yidhi, saan oo kale inta Liverpool maaragta la yidhaahdo macquul maaha baa layidhi in Liverpool la yidhaahdo xilciyaareedkeeda waa saa, nin 25 dhibcood haysta shaki lama gelin karo. Laakiin marka warbaahinta waxay isku raacayaan in iyagu aan heerka labaad loo celin doonin Aston Villa, Norwich iyo Bournemouth, islamarkaana naadiyada labaad iyagu heerka labaad ay noqon doonaan laba naadi in markaasi Championshipka markaasi ay kasoo dalici doonaan, sida Leeds iyo weliba West Brom Albion, islamarkaana iyagu ay noqon doonaan marka laba naadi oo iyagu markaasi 22 naadi ayaa xilciyaareedka soo aada markaa ciyaari karaya. Sidaana miiska ayaa saaran ayaa lagu leeyahay, halkii sheekada ay noqon lahayd in markaa 20 kulan 20 naadi iyagu ay ciyaaraanoo xilciyaareedka macnaha Premier Leaguea 20 naadi ayaa ka qayb gala tartankiisa. Hadda waxay noqon doonaan baa lagu leeyahay 22 naadi, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan shan naadi ayaa hoos u dhacaya, kii saddex naadi iyagoo hoos u dhici lahaayeen. Marka xilciyaareedka wuxuu noqon doonaa midaan sahlayn ayaa leeyahay. Marka Khamiista soo aadan ayaa go-aanka ugu dambeeya la qaadan doonaa, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya ayay soo saari doonaan ayaa lagu leeyahay. Lionel Messi, kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isaguna wuxuu sheegay in si weyn caalamka uga walwalayo dhibaatadan sii baahaysa, islamarkaana viruska corona uu isagu ku geysanayo caalamka. Fariin ayuu soo dhigay bartiisa Instagramka, islamarkaana caalamka ayuu ka codsaday in markaasi si weyn loo garab istaago dadka u dhibaataysan. Wuxuu yidhi, "Maalmo adag Ayaanu maraynaa, islamarkaana wuxuu yidhi halista waxay tahay mid aan aada uga walwalsannahay, islamarkaana waxaan doonaynaa inaan iscaawino, ayuu leeyahay. Islamarkaana wuxuu ka hadlay waqtiga markaasi caabuqa iyo weliba dadka uu saameeyey iyo weliba kuwa qoysaskooda, ehelkooduba, wuxuuna u rajeeyay wanaag oo idil iyo weliba caafimaad. Balse Messi ayaa waqtigaasi muujiyey in markaa isagu iyo weliba asxaabtiisa guriga, nin walba gurigiisa ayuu ku karantiilaya. Kooxda kubadda cagta Barcelona xiddig kastaba meel gurigiisa kama soo baxaya baa layidhi. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inaan taageerno kuwa dagaalka tooska ugula jira arrinta ku saabsan markaa dhakhaatiirta ee iyagu ama kalkaalisooyinka ama kuwa kale ee shaqaalaha isbitaalada jooga ee doonaya inay ka hortagaan arrintan. Islamarkaana wuxuu u rajeeyey in kuwaasi haleeyo yihiin, dadka kalena wuxuu u rajeeyey markaasi inay raacaan nidaamka loogu talagalay iyo weliba hay-adaha ama dowladda nidaamyada ay markaasi u dejiyeen si looga hortago caabuqan. Naadiga kubadda cagta Fiorentina ayaa waxay ku waramaysaa saddex laacib oo kale in markaasi uu saameeyey cudurka corona ama viruska ama caabuqa corona. Bayaan ay soo dhigtay naadiga kubadda cagta ee Fiorentina, Talyaanigu waa sii saameynaya, dhibaataduna waa sii siyaadaysaa. Waxaa lagu waramayaa saddexda laacib, Patrick Cutrone oo kooxda kubadda cagta Milan u ciyaari jiray iyo weliba Pezzella lagu daray markaasi Daniele oo isagu cilaaji amaba markaasi mid kamid a dhakhaatiirteeda ahaa. Saddexdaasi mas-uul markaasi mid kamid a dhakhaatiirteeda iyo weliba labada ayaa lagu soo waramayaa in uu noqonayo. Si hore waxaa u jirtay hal xidig markaa oo Dusan Vlahovic oo isagu ah mid markaasi u dhashay wadanka Serbia, isaguna shalayto ku dhac. Afar xidig oo naadiga kubadda cagta Fiorentina ayuu sidaasi u hayaa. Marka dhibaatadana way sii ziyaadaysa ayaa lagu leeyahay, xaalkuna ma qurux badna. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Viola ayaa waxay kula talisay xidigaha kale inay noqon doonaan kuwo markaasi gurigooda ku nagaanaya, islamarkaana xaaladooda lala soconayo, islamarkaana kuwo badan ayaa karantiil ku jira kuwii la tacaamuli jireen kuwaasi haatan ku dhacay ama ay kasoo muuqdeen cudurkan halista calaamadooyinkiisa. WHO ayaa fariin usoo dirtay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo tababaraheeda Jurgen Klopp, islamarkaana iyaga ayaa fariin diray markii hore, marka waa loo soo jawaabayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu si weyn garab istaag ugu sameeyay dadka uu saameeyey iyo weliba caalamka kubadda cagta, kadib markii meelo kala duwan uu ku faafay caabuqa halista ee corona, islamarkaana Ingiriiska iyo meelo kala duwan uu gaaray xitaa. Haddaba gudoomiyaha WHO ayaa isagu wuxuu sheegay in si weyn ugu mahadcelinayo naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Jurgen Klopp macalinkooda, kadib fariintii markaas iyagu ay direen waqti xaalad adag lagu jiro. Islamarkaana fariinta waxaa lagu yiri: "Waan ku mahadcelinayaa Jurgen Klopp iyo Liverpool fariintiiba markaasi caalamka aad u jirteen. Ahmiyadda waxaad siiseen xaalada guud ee shakhsiyaadka in muhiim tahay caafimaadkooda, islamarkaana ay tahay amar aan la yareysan karaynin. Waa arrin qadari mudan, maxaa yeelay iyagoo horyaalka ku guuleystay ayaa la yiri ayaa dad lasii gelinaya." Markaasba hadda fari iyagana waa soo dhaweeyeen markii la yiri waa la kansaraya, qof bini aadan waa dhimanaya, wax dhibaata ma jiraan bay yidhahdeen Jurgen Klopp iyo safkiisa. Marka waa lagu qadariya. WHO baa fariin usoo dirtay oo qiimeynaysa markaa qadarinta iyo go-aanka ay qaateen, weliba ay sii wadwadaan kuwa kale daandaansi mucaaradka ku ah. Marka way dadaalin ayaa layidhi. Wolves waxaa lagu soo waramayaa iyaduna garoonkeeda Molineux inay xirtay, islamarkaana caabuqan ay si weyn uga baqayso. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Wolves ayaa lagu leeyahay gebi ahaanba albaabada ayay isugu dhufatay. Naadiga kubadda cagta Wolves oo bayaan ay soo saartay safka Nuno Santos ayaa iyagu markaa dhowaan soo ciyaaray markaa Europa League, Olympiacos bay la soo ciyaareen kooxdii reebtay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddaba bayaankaasi lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegaya naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Wolves gebi ahaanba garoonkeeda la xiray, islamarkaana shaqaaladu la kala diray oo guryahooda ay ku nagaan doonaan laga bilaabo 15-ka Maars oo beritola ah ilaa iyo 4-ta bisha Abriil. Ma jiri doona baa layidhi shaqo amaba waxyaabo badan oo ku saabsan garoonka loo iman lahaa. Sidaas daraadeed waxaa layidhi Ingiriisku sida maaragtay uu isagu u joojiyey Premier League waxay noqon doonaan shaqaalahaasi midaan garoonka usoo xaadiri doon, isla markaan albaabadaba la isugu dhuftay. Tanina waxay noqon doontaa mid markaasi xaaladooda iyagu ay ku qiimeynayaan shaqaalaha iyo xubnaha kale ee iyagu ka tirsanaa naadiga kubadda cagta ee Wolves. Jamie Carragher iyo weliba ninkii kale Gary Neville ayaa barta Twitterka ku murmay. Weliba Jamie Carragher, halyigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu yidhi: "Waxa ugu muhiimsan," buu yidhi, "xilaareedka inaan la kansalin. Idinka dib u dhiga haddaad doontaan oo shaki la-aan," buu yidhi, "horyaalku waa la joojinayaa, laakiin waxa ugu muhiimsan," buu yidhi, "xilaareedka inaan la dhihin xilaareedka dambe aan la bilaabaya mooyaane, kan ha la joojiyo, meeshiisa lagu laalo, sheekadaas naga joojiyo aan la dhihin," buu leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi in aad dhahdaan waa la kansalayaa iyo xilaareedka dambaa nagu yimid iyo naga yareeya, laakiin dib u dhiga haddaad doontaan, sanad hataa dib u dhiga, waqtiga waan ogolna, annaga waa aamusanaa. Reer Liverpool ayuu ka wadaa. Isagoo sidaas ay tahay, ninkii ahaa Gary Neville ayaa soo jawaabay. Markaas wuxuu kusoo qoray: "Ma jiro wax mustaxiila, marxaladda lagu jiro hore uma soo marin annaga." Macnaha kan Manchester United uu soo maray mugtaha liigii hore waay. Marka wuxuu leeyahay wax mustaxiila ma jiro kulaha. Wuxuu yidhi Wax iska dhici kara adduunyada, wax walbaa dhici kara buu yidhi. Sidaas daraaddeed wax mustaxiila oo ma aragtay la yidhaahdo waxaan dhicayna ma jiro, wax cusub ayaanba ku jirnaabe, ma jirto wax mustaxiila. Macnaha wuxuu ka wadaa in oo ha ay ahaatana waa suuragal, inay isu ahaatiinna waa suuragal, in laydinka ahaadana waa suuragal camal. Marka ninka mucaaradnimu sidaa marka halkaabay isku mucaaradaya. Marka labada waa laba koox, laba koox oo markaasi qoorta isugu jiro. 4ta Abriil kasoo kale isuma iman doono Premier League. Marka sheekadiisu halkaabay ahaan doontaa. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna farqi aan dhaweyn iyagu markaasi ayay markaa ku haystaan. Labadii kun hadda Watford iyo weliba kii kale haddaan laga badin lahayn, mar hore ayuu horyaalkan ku kala bixi lahayd. Lionel Messi ayaa garab istaag weyn u sameyn doona halyigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, xulka qaranka wadanka Brazil, Ronaldinho. Ninkan ayaa hadda xabsi ku jira wadankaasi Paraguay, islamarkaana waxaa lagu soo waramaya xitaa abiilkii uu qaatay isagu markaasi in laga soo diidayo. Racfaankii uu qaatay waa laga soo diidaya lagu leeyahay. 39 jirkan isagu toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa lagu xiray basaboor been abuura uu isagu watay, islamarkaana ninkan ayaa halkaa wuxuu kaga qaybgalayay mid kamid a munaasabadaha mid kamid ah shirkadaha waaweyn ee markaasi qamaarka ayaa isagu halkaa ku casuumay, waxaana la filayay halkaa munaasabad ka dhici lahayd isagu inuu ka qayb galay, laakiin waxaa la tilmaamayaa in taasi aysan dhicino, xabsiga liinta ku cabayo. Warbaahinta 90 Minute ayaa Messi waxa ay sheegaysaa inuu qorsheynayo markaas inuu caawiyo saaxiibkiisa, islamarkaana si weyn ugu garab istaago. Weliba waxa uu ninkan ahaa, ninkan waa xasuustaano, ninka yaa Messi ka caawiyay goolkiisa ugu horreeyay? Ronaldinho. Sanadkaasina bandhig cajiib uu sameynayo. Marka hadda xabsi buu markaasi ciyaaraya. Kulankii ugu dambeeyay xitaa uu ciyaarayo kulan markaa Benoni meesha halkaa lagu ciyaarayo, kooxdiisa baa badisay, kooxda kale laba ayay keensatay. Isagu markaa gool fara badan buu dhaliyay, kuwo kalena waa uu caawiyeyba. 11 gool bay ku adkaadeen. Marka Ronaldinho bilad baa la siiyey baa layidhi, biladaasi farta laga saaray. Marka iyadu biladda waxay noqotay baa layidhi 16 garam ayay ahayd. Marka bilada farta laga saaray, isagoo xabsi ku jira ayuu biladaa kugu guulaystay. Warkeenii waa naga intaa.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.